Soomaaliya waa laga yaabaa in maruun Ilaahay isku soo celiyo, waan israacannaa uun. Annagu halkan baan nahay. Calankeedu hadduu caarcaar leeyahay iyo hadduu buluu, halkanuunbaa Ilaahay aan nahay. Arrinkaa Jabuuti aad kaga sheekaynaysaa naguma matishaan.
Madaxweyneha waxaan leeyahay, dee haraatida ka dah ayaanu misla Somaliland haraatida yaani de intan haraatiduna wax yeelin, intii waxay wax yeeshay maaragtay shishee barige wartan galbeedkana yaani wax yeelin. In calaamada laysa sursulo Somaliland baan helay dadkana la laaglaaga socon mayso.
Soomaaliya maalintii ciidamada Itoobiya soo galeen bay Al-Shabaab ku bilaabantay. Dhallinyarta Somaliland ee bilaa shaqadii haddaad keenta ciidamo Etoobiyaana, Al-Shabaab Somaliland bay Al-Shabaab qabsan baan taana ku leenahay. Somaliland ha u horkicin inay sida Xamar noqoto.
Salaadinta iyo madax dhaqameedka kala duwan ee gobolka Awdal oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorama waxa ay meel adag iska taageen in xuduudaha iyo xayndaabka gobolka Gabiley. Waxay baaq iyo farriimo kala duwan ay u direen madaxweynaha Somaliland oo ay ugu baaqeen in xuduudda inta degmada Gabiley ay maamusho gobol ahaanteedu ay ku joogsato. Waxa ay meel adag iska taageen xaaladda guud ee Somaliland iyo ta guud ahaan gobolka Salal.
Mawduuca hore waxa weeye, Somaliland baa Ilaahay naga dhigay oo nahay. Waxa weeyaan dee waa nin iyo ayaankii, ninba meel baa Ilaahay dejay. Hawsheedu way badan tahay. Annagaa is ictiraafsanee, adduunyadu nama ictiraafsanaa ee laakiin annagaa is ictiraafsan. Madaxweynuhu maalin dhoweyd wuu hadlo, degmooyinuu dallacsiiyey iyo kuwo maaragtaa si ahay uu ka dhigay, maaragtaa B ka dhigay gobollo uu maaragtaa weliba baarlamaana waa nii soo gudbiya, hawshaa dhammeeya leeyahay. Waxaasoo dhanba waan maqlanay. Gobol Sele laydhaa baa jira. Gobolkaasi taariikh aan gobollo lahayn buu leeyahay. Miskiid Qiblatayn la yidhaa baa ku yaalla. Hadday dee aad u garanayaan, adduunyadaabay lacag kaga qaadan lahaayeen islaamka ahe. Waxa weeyaan halkeedii lama gaadhsiin. Cishadan dhoweyde dee Gebile uu ka hadlay, uu yidhi sidaa Gebile kama xuminoo Gebile waan ogol lahay. Dhulku waa dhulkiisii uun. Waxa weeyaan maduhun baan leenahay, cudur ha gelinoo ha durkinne. Dhulku waa dhulkiisii uun. Gebilena dadka iyagaa deggan, annagaa deggan, waan ogol lahay. Inuu Saylac ku daro isyaanadu waxa ugu qaalisan weeye meel aan gobolka Sele lahaynoo miskiid Qiblatayn ku yaalla ma jiro. Asxaab baa ku aasan. Biibay hayda miyaad maaragtaa ka dhigtiden, miyaad ee ka dhigtid. Halkaa baylahadaasi way taallaa. Waxaad mooddaa ninay tahay inay u wey tahay. Halkaa intaan baan ku dhaafi. Waxaan kaloon leehay, waxaan kaloon ka hadlay, mawduucaan ka hadlayaa waxa weeye, waanigii ku bilaabay, laba calan baanu dhaxaynaa. Annagu gobolka Awdal baan nahay iyo Selel. Arrimo badan baa jira. Qaar baa yidhaa arrin baan ku haynaa Jabuuti. Waxaan kaga hadlannaa arrimaha Soomaaliya, gobolka Awdal baan kaga hadlannaa. Nama matalaan. Dawlad baad joogtaan, xuquuqdiinnii baan ognahay waxaad ka tihiin. Ka hadlataa xaquuqdaad ku leedihiin. Dadku waa dad Soomaaliyeeda, waa la ysafkartaaye. Xuquuqdaad ku leedihiin inaad sheegataan, la cabsootaan, ka hadla. Halkaan annagu joogno ma mateshaan. Been ha u sheegina Xamar. Kuwanuun baan haddii Xamar lagu noqdana israacannaa annagu. Haddii la kala joogana Ilaahay kuwan buu iskaayo baday. Juqraafigaana saamaxaynba. Halkan baa Ilaahayna dhigay. Halkaa annagu intaan ka bood kama dulboodanna dee. Waase Soomaaliya waa laga yaabaa in maruun Ilaahay isku soo celiyo, waan israacannaa uun. Annagu halkan baan nahay. Calankeedu hadduu caarcaar leeyahay iyo hadduu buluu, halkanuunbaa Ilaahay aan nahay. Arrinkaa Jabuuti aad kaga sheekaynaysaa naguma matishaan. Arrinkaa faraha kala baxa. Ta kale, Annagu cid kale aflagaada noo geyn mayso. Nimanka Gadabursiga sheegtay halkaa joogaan ka hadlannaa. Qaar baa Xamar ku mormayey oo dawladda halkaa joogtaaba la yaabto, war idinkoo waxba hayn baad saysataane, waa maxay la yidhi. Kuwo kalena xaggan bay ka bilaabeen. Waarnama matashaan dadka, been ha u sheegina. Waxa weeyaan annaga iyo wixii kale Ilaahay dhigay halkan arrinkeeda halkanunbuu ka go'aa, dadkanunbuu ka go'aa, dadkaasuu ka go'aa. Meesha hadalkeegu badanya waa xeebaha. Xeebaha waa taadarkaseen shirkayagii Ilaahay annaguna dhigay. Kii kale nala joogaad hawlinaga dhaxaysaa. Waar nin tiisii ka cabsoonaya iyo dantiisii waxa weeyaan alla kaftamo nimankaa reeabtigaan isku nahaye xag aana ka yar baqaya nama matalo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin waxa yar fiican oo Gadabuursa degoon abtiyaalada, waxa yar fiican shayga shay baa lagu ladhaadee. Haddaa ilmahaagaan mid gaaraba wax la siino inaad odhanayn aduuni kaba gasho kakana caagnaade. Qofku kolkuu dee mas-uul yahay madaxweyne, dee inaad xataa midun ku yar ladho, inaad gobolka Saylac ku ladha, ummaddaaba ku qabowdadii, inaad ku ladho ummaddaa ku qabowdo, ummaddaa xataa kugu jeclaata. Laakiin hadduu qofku aniga uun wax walba idhaa, dee horta waa mushkilada taasina taa odayaashaan la qabaayo in maaragtay. Ta kale labaadna tii ta Jabuutina odayaasha hore uga hadlo, taanu kulma noqon maayo. Tan maaragtay had iyo jeer laydhaa Gabiley baddeedii laydhaa, kolla Somaliland xuduuddii Ingiriiskaa la hadal qaadaa oo waxaa la ydhaha Somaliland halkii Ingiriisku noogu joogay bay ku joogi. Hadda gobolladana de Ingiriiskii baa xadeeyey. Hadday Soomaaliya xadka doonto Ingiriiska ee Soomaaliya ay ku lahayd, Soomaaliya ay ku lahayd, ay kula lahayd, dee tanna la xeer umay noqoni. Halkan dila lafteeda nabadiid buu habaa la yidhi berigaa waa la soo raray, maad garanayn, waxbaa la rarari dee. Haddii laakiin sidii maaragtay Ingiriisi dhigay lagu joogo, ummadduna raalli bay ku ahaan, dadkuna walaalay ku ahaan, dawladdana saasaa lagu wada yeelani. Oo dee awalba waxaa laga cabanayay waxba lama wada lehee, dee iminkaabay ka sii daran tahay haddii alla idhaa, iminka ayaabay ka sii daran tahay. Marka waxa weeye madaxweynaha waxaan leeyahay dee haraatida ka dah ayaanu misla Somaliland haraatida yani dee intan haraatiduna wax yeelin intii waxay wax yeeshay maaragtay shishee barige wartan galbeedkana yaani wax yeelin. In calaamada laysa sursulo Somaliland baan helay dadkana la laaglaagaa socon mayso. Dadku damiir bay leeyihiin.
Qodobkaa iminka suldaanku ka hadlayey ee Jabuuti sida uga hadlaan la qabnaa, nama matashaan baan leenahay kuwaa. Nama matashaan, naguma matashaan gobolka, naguma matashaan degmooyinka, naguma matashaan Soomaaliya, naguma matashaan Somaliland. Meel baan isku naguma matashaan, isku dalba ma nihinba. Waxa weeyaan taa intaa baan ku leenahay. Ta kale waxa weeye madaxweynaha Somaliland habeenkii dhoweed waxaanu ka dhegaysanaynay kii oo hadlayo ansixinaya gobolka Gabiley. Ha ansixiyo, ha ansixiyo. Cigaal baa yidhaa layidhi berigii, waar gobol isiiya aan degmadii dadkii degmada Berbera aan ka maaragtay ku xasiliyo. Dee waxaa lagu yidhi golihii wasiiradu oo rag baa noolaadda xilligaaye, waxaan maanta nooli ma ahayn. Rag wasiiroo madaxweynaha magacaabay la hadli kara yaa noolaa maalintaayoo jiray oo manaa wuxuu ku yidhi madaxweyne aan kuwa ansixinno gobolkee Berbera intay degmada ku xukumaysay yayna dhaafin, ma ballan qaadaysaa intaa? Haa buu yidhi, waan ballan qaadayaa. Waa loo oggolaaday. Adiguse waa adiga yidhi wasiiradiiyo baa waxay oggol yihiin baarlamaanku ha ansixiyo baddii iyo xeebteedii iyo maxaygeedii. Dee Gebile xeeb ma lehe, istabtii caadday qabsatay ku xidhan tahay, meel ka hoosaysay tagtaa, istabtaana ma dhaafi doonto. Dee adiga abii saaxiibadee xadka kaleba ka kordhi, xaggaa sare ee Itoobiya xigta uga kordhi dee xadka haddaad xad la doonayso ballaadhan. Intii degmada ay ku xukumaysay ha ku xukuntaan ku leenahay madaxweyne. Haddaad inaad dal kale ay sii qabsatay aad doonayso, ummadda fidma dambe ha horkicin, ummadda fidma dambe tii horaa laga bixi laayahay, tu kale ha horkicin baan ku leenahay madaxweyne. Hadalkaasi haku kale dhegayso, waa wax dhaba weeyo xaqiiqa. Taana intaa baan leenahay insha Allahu tacaalaa.
Waxaa kaluu madaxweynuhu maalinta dhaweeyda may ku hadlay inuu Somaliland aan tuugsanayn oon baryootamayn inuu doonayo. Ninkii beer yar samaystaba sawka naga biinaya, ninkii god yar maxamed qodobta yidhaha sawka ka celinaya. Maxay Soomaalidu, maxay dadku kaga baxayaan baahida? Weliba wuxuu ku daray ciidankii waa sharci, wuu imanayaa, waa la fulinayaa, taasoo way dhammaanaysaa. Waxa wallaahi ah, Soomaaliya maalintii ciidamada Etoobiya soo galeen bay Al-Shabaab ku bilaabantay. Dhallinyarta Somaliland ee bilaa shaqadii haddaad keenta ciidamo Etoobiyaana, Al-Shabaab Somaliland bay Al-Shabaab qabsan baan taana ku leenahay. Somaliland ha u horkicin inay sida Xamar noqoto, ha u horkicin haddaad madaxweyne ka tahay. Haddaad balaayo loo soo diray tahayna dee kuwad waxaad ka heshaad leedahay. Kolley hadalka iyagu waa intaa, madaxweyne. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeye degmada Boon iyo degmada Saylac waxay isku jiraan 340 kilomitr. Baaxadda intaa labaad ku jiraan. Waa Boon oo u sokaysa gobolka Salal, u sokaysa oo koonfur ugu soo xigta, iyo Saylac waa 340 kilomitr isku jiraan. Waa wuxuu qalmaa gobol, waa gobol taariikhiya, waa gobol ay ku yaallaan, sidaa uu sheegay suldaanku, masaajidka qiblatiinka ee caalamka oo dhan. Maanta haddii loo soo bandhigo, dad waddamada muslimka o dhan ay taageeri lahaayeen weyaan. Waa gobol dekadii ugu horraysay Soomaaliya laga dhiso yaa ay ku taallo. Waa gobol xeebta intaa leeg haysta, waa gobol berriga intaa leeg haysta, waa gobol afartaa degmee ballaadhan haysta: degmada Boon, degmada Garbadadar, degmada Xariirad, degmada Saylac iyo afar gooboodoo, afar tuulo oo kale oo u dhigmo degmo u dhig qalmi kara oo maanta noqon kara. Cabdulqaadir baa ka mida, waxaa ka mida Geerisaa ka mida, waxaa ka mida Jiri, waxaa ka mida Fiqaadan, waxaa ka mida. Waxa weeye waa gobol ballaadhan. Waxaan leeyahay madaxweynaha, haddii aad doonayso dalku inuu dhismo, gobolladuna ay bataan, lambar 1 ka dhig Saylac, gobolka Salal ka dhig. Waa haddii aad daacad tahay wey, oo dalka iyo dadku kuu saman yihiin wey.
Lix gobol buu magacaabay. Muxuu u lahaa sidaa? Somaliland meel walba ha biyo dhigta buu lahaayoo, yacni eeg, xaquuqdooda ha helaan buu lahaa. Nin madaxweyne oo gobolkii halkii uu ku dhashay yidhaahdaa kani baan iminka ansixiyey oo Gebile baan gobol siiyey, baarlamankana ku amro ansixiya, waa arrin uguba tahay. Waa taayoo haddii gobol la ansixinayo oo la bixinayo, Saylacoo 500 iyo dhowr iyo 80 sannadood jirta, taariikhdeediiyo wixeeda laga warramay, inuu wax ka dhiga bay ahayd oo wax yidhaahdo. Waxa weeye waa geel ninkii lahaa maalayuunbay aniga ila eg tahay. Muuse Bixi siduu wax u wadaay, geel ninkii aw lahaa maalayo Samaroon iyo kuma kala badnin Isaaq. Habase noqoto, cid meel waliba xad bay leedahay oo xuduud bay leedahay. Muuse Bixi kolkuu leeyahay Tukaraq waa xadka Ingiriisku igu joogaa, tanina ha uu leeyahay waxa halkaabay ka dhaadhacdaayoo halkaabay Gebilay bad ka heshaa kolkuu leeyahay, warniyow dadkaa isku dilin. Maskaxbaa waxbaa la isticmaalaa. Siyaasiyiintu nuucan ma ahayn. Anuu weli imaba soo marinba, intaabaan jooga, 70 jir baan ahay. Siyaasi nuucaa yacno u dhaqmo oo geelaygaan maalay, walaalkayna waxbaan u fidini, saantaan u kordhin yidhaahda, kow Muusaan ku arkayaa. Muusow, dadka ka daah. Haddii aad wax samaynaysa sidaa Daahir Rayaale cadaalad ka shaqee. Intii au magacaabayba gobol ka dhigdee, haa, gobol ka dhig oo deji dee dadka. Kolkaa cidna hadal ka iman mayso. Laakiin halka aqalkii aan ka soo baxaan saanta u kordhiyey oo ma qabato, nama qabato. Madaxweyne, dib uga noqo hawshaas, waana warkeedana waa lagaa sugi. Ta kale ee Jabuuti waa la dhammeeyey hadalkaas, aaqilkiiyo salaadiintaa yidhi.
Waxaan leenahay, haddaad tidhi Gebiley ha laga dhiga gobol oo ha la ansixiyo, waan ku raacsannahay. Laakiin waxaad raacisaa wehelu yeel, waxaad wehelu yeel. Wehelku ha noqdo inaad Seleloo qadiimiyana aad ansixisana ku dar ood golaha wakiilada iyo kawasiiradaba mariso.
Waxaa kaloo kuu sheegaynaa degmooyinka kuwa dhiida ah waa inaad sii ka dhigtaa, sida Garbadadar oo kale waa inaad sii ka dhigtaa oo siida iyadana aad u soo dallacsiisaa, sida qaar kaleba oo iyadu ka awood badan tahayba siida loogu soo dallacsiiyey, iyo Calixaydh meelaha Boon, yacni mid walba derajadeeda kor uga qaad.
Axmed Diirye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.